Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qaybtan. Qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy oo safar degdega ku tegaya dalka Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay u gacan haatisay dowladda Eritrea. Carada Abiy uu qaaday iyo sidoo kale socdaalkiisan wuxuu ku saabsan yahay xilliga uu baxayo, warbixin aan ka helna ayaan kuu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday ciidankii ugu xoogganaa in ay geynayso xuduudaha Soomaaliya si loo ciqaabo Itoobiyaanka hubka soo gelinaya ama Oromada hubka soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya go-aankaasi ku dhawaaqday ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo baarlamaanka hortagaya kuna dhawaaqaya iscasilaad haweeneyda hogaamisa dalkaas, sababta ka dambaysa iyo maanta go-aanada ay gaaraysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Macalimiintii ugu badneed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shaqada laga markaasi ceeriyey kadib xaalad culus oo soo wajahday, iyo Amxaarada iyo Oromada oo fooda istaray. Mar kale warar xooggan, madaxweynaha Oromiya oo weerar ku qaaday maamulka Amxaarada kuna tilmaamay cadowga koowaad ee Itoobiya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya si ay kula daawadaan macluumaadka muhiimka ah oo aynu ka helnay gudaha waddankaas Itoobiya. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti markay u gacan haatisay dowladda ee markaas Eritrea oo ay dalbatay heshiis iyo sidoo kale wadahadal foolka foola inuu dhex maro labada wadan, arrintaasi waxay lama filaan ku noqotay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay dhabarjibin loogu midoobayo Itoobiyaanka, sida isagu sheega weeyaan, ama Oromada. Sida igu maqaala oo warbixintu igu soo gaartay, berri wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si uu ula soo kulmo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kulan ula soo qaato, ugalana hadlo fariintii Qaramada Midoobey ay ka dirtay Jabuuti ee ku saabsaneed inay diyaar u tahay in wadahadal uu dhex maro labada wadan ee Eritrea iyo Jabuuti si dagaalka u dhexeeya iyo dhulka laysku haysto go-aan looga gaaro. Abiy Axmed oo arrintaasi ku baraarugay, lama filaan ay ku noqotay kadib markii halkii wadan oo isha dhaqaalaha Itoobiya ahaa ee Jabuuti ah markii uu ku dhawaaqay go-aana farxad gelin xukuumadda taliska Oromada ee Abiy. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo gudaha Itoobiya. Abiy kulamo deg dega ayuu la yeeshay dhinacyo kala duwan, waxaana uu u sheegay fariinta Geelle ka soo yeertay xafiiskiisu inaysan ahayn mid farxad gelinaysa isaga iyo tiimkiisa. Ninkan qutiga ah waxaa la leeyahay safarkan uu ugu baxayo Jabuuti wuxuu ugu talagalay inuu qaboojiyo xiisadda isaga iyo markaasi Geelle u dhexaysa. Waan ogahay Jabuuti kama maaratay Itoobiya dhaqaale ahaan, oo waa sababtay u leedahay deked aan tayn ahayn inay isticmaasho ma doonayno, laakiin heshiis kale ayaa jira oo gadaal laga taagan yahay oo wadamo waaweyn ay gadaal ka taagan yihiin, kaasoo lagu heshiisiinayo Afwerki iyo Geelle. Sababta waxaa lagu sheegay Afwerki iyo Geelle ay u heshiinayaan inay ka dambeeyaan dalal waaweyn oo labada dhinac taageeraya oo Masar ay kaalin ku leedahay. Arrintaas waxay u muuqataa mid lagu ciqaabayo taliska Oromada Abiy, taasoo la leeyahay waa go-aan si weyn isha loogu hayo. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, iyo haddii uu tago safar uu ku tago dalkaas wararkeena kalaan eegaynaa. Saad la socotaan daawadayaal, xuduudaha Soomaaliya muddooyinka waxaa ka soo gudbaya hub sharci darra oo aada u fara badan, kaas oo lagu hubeynaya maleeshiya beeleedyo, maamul goboleedyo, siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo looga hortagayo hubka sharci darrada ee dalka la soo geliyo, kaasoo badanaa ka yimaada gudaha dalka Itoobiya laguna dhibaateeyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa, ayuu yidhi, in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka aan sharciga ahayn ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo lagu xoojinayo amniga qaranka.
Laguna markaasi aba looga hortagayo hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya, kaasoo kasoo gudbaya xuduudaha Itoobiya. Ciidanka waxaa la gey doonaa Hiiraan, Feerfeer, Bakool, Gedo iyo sidoo kale wadooyinka isku xira xuduudaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Hubka sharci darrada ee ka imaanaya Itoobiya wuxuu khatar weyn ku yahay, ayuu yidhi, amniga qarankeenna. Waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo aan ku xakameynayno inuusan hub damboo sharci darra uusan soo gelin Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku markaasi lug yeelatan howlahan, iyadoo aan loo eegin xaaladooda, in lagu daro liiska madow ee black list ee lagulana xisaabtamo dembigii uu galay, danuubtii uu xambaaray iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu dhibaatay, sida uu sheego weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, ayuu yidhi, in laga qaado cunaqabataynta hubka, waxaana haatan ka howlgala ee sidii loo xakamayn lahaa hubka sharci darrada ah ee dalka la soo gelinayo, xilli dalka uu ku jiro dagaalka argagixisada, mid diblomaasiyadeedoo xooggan iyo dhinacyo kala duwanba. Markab dagaal oo markaasi soo gaaray Puntland ayaa waan idhaahdo waa markabka shidaalka Turkiga ayaa lagu wadaa inuu maalmahan soo gaaro magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya. Arrintaas ayuu ku sheegay inay la socdaan maraakiib waardiyeynaya, maadaama uu yahay markab baaraya boqolaal sano wax lagu markaasi intifaaci karo. Waa hagaag, taasi waa qodob. Gudaha Etoobiyaan ku laabanaynaa. Qodobkaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadare. Daawadayaal, madaxweynaha waddanka markaasi Etoobiya haweeney ayaa u ah madaxweyne. Maanta oo Isniina baarlamaankay hortagaysaa, khudbaday ka horjeedinaysaa. Dabadeed meeshaas waxay ku cadday doontaa inay xilkii ka tagta kow, oo saacaas laga bilaabay se madaxweyne ahayn. Labo, waxay faahfaahi doontaa qodobo lagu dhaliilay, lagu eedeeyay, muddooyinkii dambena lagu eedeeyna, oo ay ka mid yihiin kow, in sirtii Etoobiya ay la wadaagto wadamo kala duwan, oo shirkii Naasireed Abiy uu ku dhex canaantay kuna sheegay inuu xabsi dhigi doono oo xiri doono. Haweeneydan baraha bulshada ay ku leedahay waxay soo dhigtay heeso suugaan ah oo dadka yaqaana afamxaarigu ay ku fasireen "Af daboolan waa dahab". Yacni intaan aamusnaa waxaan la aamusnaa marxalad aan dareemayay. Dagaal xun ayaa ka dhex qarxay iyada iyo Abiy. Haweeney kale ayuu hadda u wadaa laleeyahay oo isaga qaraabo ay leeyihiin dhinaca hooyada dhashay, inkastoo magaceed aan ahayn gabadha la sheegay inuu ka dhigi doono madaxweynaha waddanka Etoobiya. Daawadayaal, saacadahana soo aadan baarlamaanka ayay hortagaysaa, khudbad ayay ka horjeedi doontaa, waxayna cadday doontaa sababtay u aamusneed kow, sababta loo eedeeyay labo, sababta xilka uga tagta saddex. Inkastoo muddaxileedkeedu uu dhammaaday, laakiin inay tartanto oy dib u tartanto ayay leedahay oo u furan. Waana sababta ugu weyn ee laleeyahay Abiy iyo iyadu salaanta xitaa kama dhexayso inay isi salaamaan, iska daa qodob kale. Taasi waa qodob. Dowlad deegaanka Soomaalida aan eegno, daawadayaal. Ee dowlad deegaanka Soomaalida macalimiintii ugu badneed ee deegaanka Soomaalida ah ayaa shaqadii laga ceeriyo, laga fariisiiyey, kadib markii ay soo wajaheen xaalado lama filaan. Saad la socotaan, malaayiin arday Etoobiyaan ayaa ku dhacay imtixaankii form four-ka ee dugsiga sare, kadib markii la ogaaday inaysan waxba baran guud ahaanba oo waxba la barinba. Soomaalida qaybta inagu markaasi aan ka soo jeednay, Soomaalida oo Soomaali aan wada nahay, 30,000, waa aan idhahdo 300 oo macalimiina ayaa shaqada laga ceeriyey. Waa 300 oo macalin. Sababta looga ceeriyey waa dhaqaale la'aan. Qaarkood waxaa laleeyahay waxaa loo qoray boqol boqol dollar inay ku shaqeeyaan, qaarkood ka hoos. Hadda waa nin 3000 qaada jiray, 2000 qaada jiray, markay ugu yartaa $1000 ku shaqey jira weeyaan, oo dowladda lacag ka qaada jiray. Waaya, taasi waa qodob. Marka dhanka kale markaan eegno Amxaarada, gobolka Amxaarada, saad la socotaan, Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaal qaraar inuu dhacay saacada ka hor shalay ilaa maanta inuu weliba dagaalkaasi socday. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanka Amxaaradu ay la wareegeen deegaano cusub iyo degmooyin. Weliba waxay madaafiic ku garaaceen xeradii ciidanka militariga Itoobiya oo ku tiila gobolka Amxaarada. Way la wareegeen guud ahaanba. Khasaare xooggan ayaa jira oo dhimasho dhaawaca, sida wararkii ugu dambeeyay ay muujinayaan hadda. Khasaarahana waxaa leeyahay wuxuu ugu xoog badan yahay xerada markii habeen madow ay u daateen ciidanka Amxaaradu, iyagoo markaas sida warbixintu sheegayso nolosha ku qabtay saraakiil iyo askar. Xalay dhulgariir xooggan ayaa ka dhacay, laba dhulgariir magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Musiibooyinku waa isdaba joog, dagaalkuna waa isdaba joog. Ninkii Abiyana cirkana ma joogo, ciidana ma joogo. Haddana waxaa la leeyahay waxaa suuragala in habeen madow la waayaba. Arrinta markaa Amxaaradu meel xun ayay maraysaa. Buundooyinka magaalada soo gala Bahardaar la yidhaahdo ayaa ah inay gooyeen guud ahaanba ciidanka Amxaarada, kadib markay arkeen habeen madow ciidamo ka gudbaya oo militariga Itoobiya ah. Waa caasimadda Amxaarada Bahardaar. Haddaba hogaamiye Amxaarada leh oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ugu magacaaban Abiy, sida wararku sheegayaan, waxaa lagu canaantay inuu jawaab cad keeno. Inkastoo Abiy uu hore u yiri waa dadaashay, dadaalaad muujisay, laakiin waxaa wararku sheegayaan in arrintu ay ka tanbadisay, culaysku saaranna uu yahay miduusan xamili karin, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Waxaa jira, sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, rag barofesooro lagu sheegay, saraakiil lagu sheego hore oo loo qaybiyey yacni inay hogaamiyaan jihada la aadaya Itoobiyaanku aadayaan. Jihada waxaan ula jeedaa raggaas warbaahinta dowladda Weelta lagu magacaabo ayaa loogu talagala habeen walba in waraysi laga qaado oo la soo daayo. Yacni raggan waxay isugu jiraan brofesoro mushaar ka qaata xafiiska Abiy, saraakiil hore oo dagaalkii 77 ka qayb galay iyo la taliyaal xafiiska Abiy ka tirsan. Habeen walba midaa la wareystaa. Taliyaha military xitaa waa ku jiraa, Jula ninka la yidhahdo. Arrinta marka sida hadda muuqanaysa, Abiy dagaal inuu qaadana waa rabaa, garabna ma haysto. Xitaa dalalkii taageerayay ee shalay garab taagna sida Imaaraadka oo kale waxaa la dibay uga degeen oo waxay arkeen Abiy waddada ku socda inaysan hayn waddo sax. Dadka brofeysarada Soomaalida ee yaqaana arrimaha Itoobiya markaad la sheekaysatid waxay ku leeyihiin Abiy waa keligiis duul. Ninkuna markuu keligiis duul yahay shil iyo shul ayuu ku dhacaa, aba waa dhintaa, aba waa la dilaa, aba waa guulaystaa. Awooddii marka waxay ku soo ururtay taliskii Oromada, awooddii dhana Itoobiya arka jirteen. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, Soomaali Galbeed ONLF ololay bilaabeen dalkii dibadda ah iyo diyaargarow xooggan weliba oo ah war xaaladdu baraka malay joogtaa. Ninkii Abiya meeshaasuu yaallaa, jidkan lagu socda ma aha jid saxe, mustaqbalka Soomaalida san yeelnaa. Shiraraa dhaca dibadda ka dhacay qurbaha, saldhig inay hadda samaystaan oo qorshuhu yahay bal in Soomaalida tinteeda hal dhinac layskugu xiiro oo dhinac ay isugu jeestaan, muujiyaanna in arrintaasi ay noqoto mid go'aan laga gaaro. Waa sida xaqiiqdaa weeyaan. Brofeysarada qaar oon la hadalna waxay noo sheegeen in Muqdisho iyo Asmara midood ay ka dhigi doonaan xarunta, walow la bedeli karo, laakiin broseskii iyo shirarkii iyo qorshihii ayaa socda hadda. Sida marka warbixintu sheegayso, Soomaaliduna waa tashadeen hadda. Haddii shalay aad ogeen in Oromadu tashadeen, aan idhahdo in Amxaaradu tashadeen oo Tigrigu tashadeen oo Abiy Oromadii uu yidhi baawarkeedan kor u soo qaadaya, Dee qoomiyadda ugu badan waa Soomaalida. Marka saddexdaas qoomiyad laga soo tago, waa inay tashadaan. Haddii marka la waa siyaasi ku dhac leh sida Cagjar oo kale inuu jiheeyo dadka Soomaaliyeed, arrintaas in go'aan laga gaaro qorshuhu yahay Cagjarka naftirkiisaba oo la sameeyo Soomaali diyaarsan. Dadka markaad la sheekaysatid jooga Addis Ababa ee Soomaaliyeed aba Jigjiga jooga, halkaasaa wada go-an iyaga dhan ciilay qabaan, calan lagu qasbay ku hoos jiraan, xorriyad ay ku hadlaan ma lahan, si macnaha ay u soo bandhigaan aragtidooda ma lahan. Kii hal abuur lahaa waa la ceeriyey, dalku ka cararay cabsi awgeed. Waxaa muuqanaya marka in handadaadii iyo cagajuglaynta lagu hayo ay tahay xitaa masaajidada baqdinay ka muujiyaan inay ku dukadaan. Waa xogtii ugu dambaysay oo haddana soo gaaraysa. Intaasna waa ninkan keligitaliska Abiy la yidhaahdo ee madaxuu markaasi ku furan yahay oo doonaya bal qowmiyadda uu ka soo jeedo oo weligeed aan awood yeelan inuu awoodada kor u soo qaado. Inkastoo rag saraakiilo Oromo ay yidhaahdeen, war innagaa ku dhibanba ninkaan aad nagu markaasi nagu shabadaynaysaan, inaguusan har noo jiidan, iska daa Itoobiyaanka kale. Kala shaki xooggan ayaa jira. Marka xalku marka wuxuu ku jiraa in la midoobo Soomaalidu meel kastay joogto, aba qurba joog ha noqoto aba qorax joog ha noqotee. Yacni waan aragnaa jihadii dadka arrimahan darsa oo qubaraha ah markaad la sheekaystay waxay ku leeyihiin 10-ka sane soo socota geeska Afrika wadamo cusubaa ka dhalan doona oo Etoobiyaan ah oo Etoobiya ka go'ay. Shan wadan, afar wadan, saddex wadan waa arki doontaan 10-ka sane soo socota. Odorosku waa meeshaas soo maraya maanta. Waad mahadsantihi daawadayaal, wararkeenu isdaba joogay noqon doonaan, saacad walba ayaan soo geli doonaa. Qulqulka aragtida muhiimay noo tahay, nala wadaag. Nabadgelyo.